Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masalo, qaybta cunto karinta. Ya hadda meesha waxaan ku haysanaa fooliyaan qaseynaa, gacantaana ku qaseynaa insha Allah. Sida u qasaayo fooliyo, sida loo qaso waa isku mid, laakiin wax yar unbay ka bedelan tahay oo midaan waxaan ku dareynaa wax yar oo qamiir ah insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Meeshaan waxaa rabaa inaan kusoo shubo hadda hal qaado oo caanaha oo boorada budada ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Marka waxaa rabaa inaan kusoo daro wax yar oo qamiir ah oo leebita ah. Waxaa rabaa inay indha indha yeelato. Marka ma ahan wax oo aada u badan ma aha, waa intaas oo aada u yar ayaan ku darayaa insha Allah. Gacantaana ku qasaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Shukri waa iska hergabsan tahay, codkayga dhan wuu bedelan yahay maalmahan dhan, hergabka adduunka ayaa igu dhacay. Waxaa idin leeyahay qayb ducada la iga soo dhisa, ma fahanteen? Yaa waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meesha waxaan ku qasanaynaa foolyo. Waxaan sameyneynaa wixii Ilaahay naga soo qaado. Markaas ani aan duubistiisa ka gaaro ayaan idin duubaa, wixii aan ka gaari waayo dee laga qabsanin. Laakiin waxyaabo badanaan sameyn rabaa insha Allah oo kala duwan. Intii aan ka gaaro waa idinka dhisaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa waa saliid. Saliidan oo saas nadiifka u ah mar walba gabdhaha way weydiiyaan. Saliidda waxaa waaye waa saliidaha oo nadiifka sunflowerka waaye oo oil insha Allah. Anaa idinka soo dhisay siday u eg tahay. Dukaankan way taalaa, waa imaan kartaan insha Allah. Waa nadiif oo biyo camal ah insha Allah, mana lahan cholesterolna ma lahan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Anaa idin tusayo siday u eg tahay saliidda iyo caaga ay ku jirto, because ani hadda inta kusoo dhaweysto oo keliya soo maaha insha Allah iyo waxyaabahaas kaleeto. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waan qaseynaa, biyihii way noo kululaadeen. Biyo qandacaan ku qaseynaa insha Allah. Waa biyo qandace iyo waxaan isku daraa biyo qabow, sida qandac meel dheer camal ay u noqoto. Okay, waa kana gacantan waa soo dhaqanaysa iyadoo nadiif ah. Biyihii aan ku bilaabeynaa wax yar. Birta baastada lagu shiido ayaan ku sameyn doonaa foolyadan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Foolyadii jileeca aheyd oon qaseynay ma aha, wax yaraa la adkeynaa tan, biyahana ya kaaga badanin, laakiin saas u qiyaaso, gacantaada un ku qiyaaso sidii aysan kaagaba jilcin insha Allah. Marka waa qasayaa, adeegaan u qasaa sidii aan ka dhigana waa arkaysaan insha Allah. Mar walbana waxaan jeclaa inaa i fahantaan, waana waa dadaalaa insha Allah. Inay isqabsato unbaa la rabaa maahane ina noqoto lama rabo jileec. Marka insha Allah sidaas ayay noo ahaanaysaa. Waa soo qasayaa. Okay, sidaasa usoo qasnay. Wuu adagyaa burka, aada uu adagyaa, ujeediin wax jileec la dhaho ma jiraan. Si fiican u qas insha Allah. Birta aan ku sameynayno haddii burka uu kaa jilcan yahay way kaaga dhegdhegaysaa, way kaaga dhegdhegaysaa. Marka inay jilacda ma aha. Birta aan rabno inaan ku sameynana waa idin tusaa insha Allah. Sidaan ayay noogu adag tahay, adeeg ma la dhihi karo, because hadday jilcan tahay wuxuu kaa qabsanayaa birta, marka mana ka fafuji kartid. Marka waxaa la rabaa inaa marka horeetaba aad u qasato si adag insha Allah. Ila socda. Birtaana rabnaa inaan ku sameysano burka afar kuusleen kasoo dhigay. Waxaa sameynaysaa markaa saas usoo kala goysid, bur yaraa soo dhaweysanaysaa oo saas aa dhexda uga saartid, sidaasoo kaleeto. Okay, saasoo kaleeto usoo qaadanaya. Kadibna burka adeega ku ahaado kuwaansa inta waxaa sameynaysaa meesha ugu soo horeysaa geynaysaa, sida spacekan uu nafaas kuugu helo oo kuugu weynaado markuu burka weyn yahay. Hadhowna waa yareen kartaa, dhib ma lahan. Birtana gacantan ku hayaa.
Sidaanay hadda noo mareysaa, soo ma jeediin? Kadibna intaa dhigaysaa, bur yaraa qabanaysaa, waa mamarinaysaa. Waa isku laabaysaa, haddana waa soo qaadaysaa. Markaa isku laabtid, haddana afka intaa ka simeysaa, waa shiidaysaa haddana ilaa aad ka heshid bur softi ah, insha Allah. Sidaan hadda ujeediin ayaan kusoo kala bixinayaa. Weli waa wadaa, si fiican inuu u kala baxaa la rabaa. Dan markaa meeshaa maraysid, waxaa sameynaysaa lambarkaa bedelaya. Okay, 3 aan ka dhigay, awalna 0 waan ku sameynaye. Bur yaraa marinaysaa, markasta waa marinaya burka siduusan kaaga qabsanin. Wareeg kasta waa marinaysaa, insha Allah. Haddana saasaa u simeysaa, kadibna waan gelinaynaa, insha Allah. Okay, lamber 3 saanay u kala bixisay, waa ujeediina u malaynayaa. Waxaan sameyneynaa marka lamber 4 aan ka dhigayaa, ininkana saa u aragtaan. Okay, waxaan ka dhigay lamber 4. Lamber 4 waxay ka dhigaya khafiif oon culays lahayn. Ilaa lamber 5 aa iigu dheer. Okay, afkaani afkaasi hadhow waa iska jaree, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad heshid bur khafiife. Hadda waa kaas, maasha Allah, khafiif waaye. Haddii intaan kasii khafiifsan adi aa rabtane, waxaa sameynaysaa lamber 5 aa ka dhigaysaa. Ujeediina umaleynaa meel halkaan aan ku diyaarinoyaa, ila socda. Meeshan waxaa ku haystaa qudaar oon rabo inaan sambuuska dhexda ka geliyo. Marka qudaarta adi haddaa rabtid waa shiidi kartaa, haddaa rabtana waa jarjari kartaa. Marka ani maanta qudaarteeda way jarjaran tahay, macalaa chickenkeyga wixii aan ku sameynayo dhan meeshaan ay iigu dhan yihiin. Waa kaasa, maasha Allah, si qurux badan aan u sameeyey. Insha Allah mar kale idinla share gareyna, because videoga ugu dheeraanayo. Adi waxaad jeceshahay markaas ama dooqaaga ah ayaad diyaarsanaysaa, aad dhexda ka gelinaysaa foolyada. Marka insha Allah qof walba wix markaas uu ka helo ayuu diyaarinaya. Weli foolyadii ayaan fidinaynaa, waa ujeediin. Markaan idin tusaa, weli maana dhamaystirin, qabyay noo tahay. Ee qudaartaana rabaa inaan idin tuso. Aniga sidaas ayay diyaar iigu tahay hadda. Dabkana waan ka daminayaa, ma fahanteen? Dabkina waan ka daminaya, insha Allah. Waa kaasaa, sidaas haddaa ujeedaan. Haddaa suum idiin soo saaran, waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badanla ayay kusoo baxday. Adi markaas wixii markaas adi aad ka heshid ama dooqaaga ah ayaad isku diyaarinay. Hadda meeshan waxaa iskugu darsan waa chicken iyo pepperoni laba kalar ah, carrot iyo digirta dheer dheer waaye, iyo chickenkii oo saas usoo jarjaray, iyo carfiskii oo dhan iyo aan isku soo shiilay. Qaleelna waaye, qoyaan dhan lama rabo, wax qalalana la rabaa, insha Allah. Qudaarta dhanna maasakoota ka dhig, insha Allah. Burkoo ceeriin ah ayaan ku duubi rabnaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Adina wixii markaas kula shaqeynayo ama aan rabto ama aa xiiseynaysid, malaay, hilib, chicken, qudaar ayaad diyaarsanaysaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Teeda kale burka waa kaasaa, meeshaan uu noogu fidsan yahay, meeshaanaan ku dhamaystiranayna, waa ujeediin. Saddex size oo isla eg ayaa midkiiba ka dhigaya, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, waa kaasaa, sidaasaan ku jarjaray. Burkina waa qoyanya, laakiin waa khafiif, insha Allah. Sidaa u xirxiraayana waa idin tusayaa, ila daawada, insha Allah. Sidaana u dhigayna markaa xirxireeno. Burku waa ceeriin, wax bisil ma jiro, khudaarta unbaa bisil, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Bur yaroo marmarinan waa soo qasanay. Okay, ila socda. Waa kaasaa, hadda dhexdan kasoo saaray hal qaada iyo bar. Marka saana u laaba, saana usoo laaba, insha Allah. Way la arkaysaan, ila daawada. Digsiga qaylinaya dabka ii saaran, lacala hadduu qayliyo raali ahaada. Sidaas markuu yahay, sidaana isku saareysaa.
Dan waxaa soo qaaday burkii, waa marinaysaa. Yuusa kaa kala dheeraan, kan kala soo qabo, saar. Okay, saas markaa u saartid burka, soo qaad, haddana inta ka mari, haddana saar. Teeda kale sidaasaa yeelaysaa, haddana waa saaraysaa. Sidaas markaa u saartid, inta way ka duleeshaa, soo maaha? Ha sameynay, burkiyaa marine, dan wuu isqabsanaa. Dan dhinaca kale sidaa yeelaynaa, wuu isqabsanaa. Kadib waxaa sameynayaa, koraan kasoo marinaa, burkaa kor ka marinaa. Sidaasaad sameynaysaa. Kan kaleetana waa marinaysaa. Waa ujeediinaa rajeynaya. Waa kusoo laabaysaa si fiican, dhab aa isku siinaysaa daaseed. Marka sidaas markuu yahay, laba option aa haysataa: inaad ukun iyo wax korka ka marmariso oo ovenka gashato, iyo inaad saliidda ku dubto. Marka insha Allah sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Waqti ma jiro, kaameradana way soconaysaa. Waxa waa inaan boobsiiyaa rabaa, raalli ahaada. Sidaas ayaad kusoo wadaysaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyey, sidaasaan usoo safay kulligiis. Bac yaraa korka ka saara oo nadiif ah, sidii ay waxyar u hurto intii saliidda iyo kululaanaysa oo keliya. Waa intii saliidda kululaanaysa keliya insha Allah. Kadibna waan dubeynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Caanaha kusoo shubaya inta, hal xabo oo caano, hal baakad waaye. Waxaa kaloo ku ridayaa jab oo butter ah. Afbila waaye. Alaabtan qaxwadaa lagu cabi rabaa, waa idiin soo geliyey maalin hore. Hadda waa bataati macaan, qofki yaqaano unbaa yaqaano. Waa bataati macaan yaa khiyaare. Waxaa kusoo darayaa malab. Waa kaasaa, dhaladaasuu ku jiraa. Waa kaasaa, saasuu u egya micnaha. Waa malab nadiif ah yaa, banaankuu ka imaadaa malabka, wadanka ma aha. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado, wixii ada aa rabto ku darso. Ana hadda saddex qaadaa ku daraa. Waa saddex qaado. Waxaan kaloo ku darayaa coconut oo powder ah. Coconutkan sidaas wuu egyahay. Waxaa loogu talagalay maraqyada, macmacaanka, waxyaabaha dhan, waxaan oo dhan waxa adi aa rabto markaas aa ku darsato, bariiska, wixii markaas adi aa u rabtid inaad ku hagaajisato ama taste ama flavor aa ka hesho aa loogu talagalay. Waa kaasa, waa coconut oo powder ah. Haddana intan waa ku darsanaynaa, wax kastana waa ku darsan kartaa. Alaabahan oo dhan waa alaabihii aan ugu talagalay ciidda, inaa macmacaanka iyo insha Allah haddii waqtiga uu ii saamaxo aa idinkaga soo dhiso. Ininkane waa idiin soo diyaariyey, waxaa ka heleysaan dukaanka hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Hadda hadhow markaa qaxwada ku cabaysid, alaabtan wuxuu noqonaa isaga dhan wax yar aa ku dareysaa, sida sokortoo kale ayuu u egyahay. Powder saa-id waaye. Markaasa wax kastaa ku darsan kartaa, maraqa, bariiska, chickenka, fishka, wixii markaas adi aad sameynaysid oo maraq maraq, bariis bariis, waa iska dhisaysaa insha Allah. Waxaa kaleeto idiin hayaa insha Allah, wax badan ayaan diyaarinayaa oon Ilaahay ii fududeeyo insha Allah, wanaa idiin soo bandhigayo hadduu Ilaahay yiraahdo, sida waqtiga iigu saamaxo insha Allah. Hadda meeshaan way noogu karkarayaan. Adi sokor ku darso ama malab ku darso, ilaa afbilow le waaye, qaxwo unbaa lagu cabaaya. Waxaa rabto ku darso, waxaa rabtid ku darso, adi afbilow le waaye. Dan maalin horeeta markii aan hagaajinayena bocorka waa waxay dhahday gabaraa commentiga waxaan ku arkay, tiri: "Abaayo, hadhow waad ku shubaysaa qashinkee, maa sokor isaga darsatid?" Ee tiri, mogta malabka keliya ma kugu filna camal. Marka macaantooy, horta wixii aa adiga qashinka ku darto adna way kaa go-an tahay. Alxamdulilah, Ilaahay irsaaqada naguma dhibin, cariirina naguma gelinin. Sababta ay taa waxa waaye, waxba qashinka kuma darno. Wixii la sameeyo laazim waa la cunaa, ma fahanteen? Marka insha Allah dadka qaladka aaminsan waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka saaro. Qofkii cuntada intuu qaado ku shubo qashinka ama dustbinka, Ilaahayna irsaaqada wuuba ku dhibaabo, ma fahanteen? Marka cuntada yaan la daadinin, wax la daadinayo oo Ilaahay unta ma jiro. Marka gabadhaasne fikrad qaldan bay qabtaa. Iyadana waxaan rajeynaa inay falaash iska falaashto.
Ya iska falaash macaantooy, fikradaas qaldan. Okay, waxaan sameyneynaa hanoo karkaro, hawsheena waa sii wadanaa. Waxaan ku daraa wax yar oo faniilo ah, waa faniilo, iyadana waan ku labayaa wax yar. Waxaan rabaa inay isku karkarto, dabool ma saaraaye, wax kale uma dhaweynaa, cusbo unbaa kusoo darayaa insha Allah, wax yar oo cusbo ah. Okay, waxaan ku daraa wax yar oo far iyo suul oo cusbo ah, sidii dhadhan fiican uu u sameeyo insha Allah. Wixii hadday macmacaan yihiin xataa oo waa lagu sameynayaa cusbada, because tasty uu sameynaa insha Allah. Sidaas ayuu meeshaan noogu dhamaatay. Ninkan waa inuu gursadaa, lama labaayo mar dambeeto, wax laguma daraayo, wax lagama dhimaayo, inuu iska gursado unbaa dhiman. Laakiin isagoo hadhow dhacaan dhacaan leh ayaan ka dejinaa insha Allah, waa arki doontaan. Saliidiyaa soo saaraya. Okay, waa kusoo ridayaa insha Allah, waa ila soconaysaan. Sidaasaa ugu soo ridayaa saliidda. Insha Allah laba laba ugu soo ridayaa, sidii uusan cariiri dhan uusan u damareemin, uu quruxna u noqdo insha Allah. Marka waxaa sameyn kartaa ovenkan waa gashan kartaa intaa ukun iyo wax marmariso. Waxaa sameynaysaa ka faa'iidaysi wacan. Ovenka markaa gelinaysid waxaa u geynaysaa 100 iyo waxaa u geynaysaa 80 insha Allah. Ukun iyo waxna marmari, saliidana markaa ku dubaysid kululay si fiican insha Allah. Hadda wuu soo gaduudanaa jaa already, waa kaas. Khudaarta way bisishaa, burka bis unbaa ceeriin ahaayo, sidii loo qasay buu ahaa, lamana soo dubin, soo maaha? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Gaduud saa-id haddaa rabto waa u daynay cabaar, haddaa normal rabtana waad ka gedinaysaa isla markii insha Allah, sidii kalar fiican uu noogu soo baxo. Saana ugu haynaa marka intuu ka gaduudanayo. Okay, markaasa sidaasaan kusoo wadaynaa, kalar qurux badan oo kuugu soo baxa insha Allah. Xabad kalena waa ku darayaa, way deeqaysaa. Okay, maasha Allah. Saliidan aaday u karkaraysaa marka insha Allah iska ilaaliya. Tana sidaasaa u haynaynaa ilaa iyadana gaduudkay noqoto, ujeedin qurux soo maaha? Maasha Allah, sidaasaa kusoo wadeynaa. Gacanta waa ku fidin kartaa, waa ku jarjari kartaa, makiinada baastada waa ku sameysan kartaa. Howl fududeen aan u sameeyey. Marka insha Allah haddii aa haysato waa ka faa'iideysanaysaa, haddaad haysan gacantaa ku qasaysaa, waa fidinaysaa. Qudaar waxaa haysatid aad ku shubaysaa insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadeynaa. Marka sambuuskan markaan ka bixiyo qaybtan, waxaan gelaynaa howlaheeni kale ayaan rabaa inaan idiin bilaabo. Ilaa sambuuskii inaan dubaayo un inaa aragtaan baan rabay. Marka insha Allah sidaan ayaan u xirxiranay. Qudaar fiican way ku jirtaa iyo chicken fiican oo la jarjaray fresh, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa ka sidaasuu kusoo baxay, indhe indhasuu u leeyahay, ujeedin, maasha Allah, qurux. Sidaasaa kusoo dhameyneynaa. Qaybtii kalea ku ridayaa, saliidda way kulushahay. Qaybtii kale oo labaadaa kusoo rida insha Allah. Sidaasaa rabaa inaan kusoo dubo. Okay, waa gedgedineynaa marka, tartiibtaada le u gedgedi. Yuusa meel dhan kaa banaanaan. Hadduu meel dhan kaa banaanaado, saliidda dhow ay kugu fanfaniinaya, qoyaankaa kasoo baxbaxaaya. Tartiibtaas le u gedgedineynaa insha Allah. Waa kaasaa, waa ka bixinaa qaybtan kaleetana, diyaar waaye. Sidaa ujeediina iyadana kusoo baxday.
Insha Allah kulligii saasaa kusoo dhameyna, akhyaaray. Markaan soo dhameeyo ayaa isku soo noqonaynaa iyo wixii kaleeto iyo wixii kale aan duubaayo, insha Allah. Waa kusoo riday saliidda qaybta kale. Waa kaasaa, isagana diyaar waaye. Bocorkii ee maxaa la dhahaa, bataati macaankii sidaasuu noogu soo baxa isagana, insha Allah. Waa ka damina dabka, qoyaanka dhan ha ka dhameynin. Hadhow markuu qaboobo wuu qalalayaa, insha Allah. Meeshan waxaan kusoo shubanay waa saliid iyo basal, insha Allah. Waa isku shiilaynaa, basashaa ku shiilaynaa, waa ujeediin. Waxaan kusoo darayaa digir. Digirtan ciyow ma bislaato, waa fresh waaye, waa ceeriin. Marka midda gasacaysanna ma aha. Markii aad ku shiilaysid, marka waxaa la rabaa inaad marka hore aad ka bilowdo iyada aad ku shiisho, insha Allah. Waala ahaada, gacantiyaa iiga dhacay kaamirada. Bariiska kusoo shubaa. Bariiska markaa ku shubo, waxaa ku daraa maraq digaag. Hilib ari oo 2 kiilaa ii saaran. Hilibkaasna waan maraqan ka miiranaa, kadib sida u hagaajinaya idin tusaa, insha Allah. Maraqiisana intuu soo galaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, intaa kusoo biyeynaya. Waxaa karinayana waa bariis cad, yaanyo kuma karinaayo, insha Allah. Waa isku shiileynaa isaga iyo digirtii iyo xawaajiyaasha. Okay, qaadadaas afkeeda hore waaye aan ku daraa. Waxaa waaye qaadada yariista ah, afkeeda hore waaye, waa pilau masalaha. Teeda kale waxaa kusoo daraya wax yar oo garam masalaha, asagana qaadada afkeeda hore. Garam masalaha xoogaa yar ayuu kuleel yar leeyahay. Bariiska, biryaanaha, wax kasta waa u isticmaali kartaa, insha Allah. Sidaas ayuu u egyahay asagana. Okay, waa ku shiileynaa asagana. Si fiicana u shiileynaa marka, insha Allah. Haddaa shiilno kadib ayaan soo biyeyneynaa, insha Allah. Si fiicana u shiileynaa, insha Allah. Sidaasaa iila soconeysaan. Haddaa shiisho, bariiska dhajuuq makaa noqonaa, furfur ayuu kuu noqonaa, insha Allah. Waxaa kusoo dar wax yar oo minti oo fresh ah, waa minti, insha Allah. Minti oo qaleyl ahaan ka wadaa, sorry, mintida qalalan waaye. Hilibkani waxaa rabaa markaa maraqa ka miirto inaan ovenka geliyo. Wixii aan ku daraayo inaan idinla share gareyna, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Saasaan usoo shiilaa. Marka waa soo biyeynayaa, maraqayaa kusoo biyeynayaa. Waxaan kusoo daraa cusbo oo qaadada yarta ah, qaadada yarta waaye. Maraqan cusbuu lahaa, bariiskaa badan, laakiin sidaas ada qiyaasta meeshaas wixii aa ku darta ayaad ka qaadanaysaa, insha Allah. Waa isla wadaysaa hilibka wixii aa kusoo dartay iyo kaa bariiska ku daraysa iyo kaa hadhow ku uumiteynaysaaba, meesha ayaad ka wadaysaa, insha Allah. Daboolka u dhiibaya, mana labi doono ilaa uu ka gursado, insha Allah. Sidaasaan kusoo bariiskeen wax kale lagu daraa mala maanta, waa intaas. Wax yar oo qumbaha hadhow kor uga bidsanayna iyo sabiib, insha Allah. Hilibka waa kaasaa, sidaasuu u qaacayaa, laakiin wax oon hadda oon qasaayo ma jiraan, because waxaa rabaa inuu ii qalalo keliya. Laakiin hilibka waa soft, sidaasuu u kala daadanaya, asi dhan waa mutuq. Marka haddii aad tiraahdo waxaan ku dardara, wuu jajabaya. Marka sidiisan uu hadda uu yahay ayaan u deynaynaa. Lafihiisa hadda sida isku deedeynayaan, waxaa waaye aada u bisil yahay sidii, maasha Allah. Ilmaha u cunaan imaamada.
Aada u bisleeyey. Dan waxaa sameynaya wixii aan ku dardaraya ayaa idinka dhisaya insha Allah. Mana rabo inaan wax badan ku dardaro, wax yar oo simple ah. Waxaan sameynayaa saliid yaraan saas tirirax ugu siinaa oon badneen, wax qoyaana ma lahan. Waxaa rabaa keliya inuu qalalo sidii aan usoo maraqiyaan ka miirtay bis, wax kaleeto kuma sameynin. Marka insha Allah saasaa rabaa inaan kusoo wado. Waxa aan ku bibitinayana waa barbarooni yar, waa barbarooniga shiidan. Wax badan ha ku shubin, waa bibitis leh. Waxaan rabnaa inuu dhanag yeesho. Hilibkana cusbo fiican aan kusoo kariyay marka hore, wixiisi dhan dhanagiisa dhexdu uga jira. Marka waa wax yar oo kor un maxaa la dhahaa looga tastigareynayo insha Allah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo liindhanaanta qalalan waayo, waa far iyo suul iyadane saas le ugu bibitinaya. Waa liindhanaanta qaleesha ah. Okay, waxaan kaloo kusoo darayaa qudaar wixii aa haysataa korka ka saareysaa. Saas le ugu fifirdhine because waa lagu uumiteena oo keliya. Hilibkane mutuq waayo, waa idiin sheegay, uma baahno karis kale. Marka waxaa rabaa keliya wax yar inaan ku uumiteeyo insha Allah oo ii qalala hilibka, micnaha biyaha aan maraqi aan kasoo dhex bixiyo keliya inuu kasoo dhamaado ayaa rabaa, because laakiin tastigiisa iyo cusbadiisa waa okay insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ku daraa wax yar filfil ah. Filfisha daarta waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, waa wax yar insha Allah. Ka ovenku aadaya wax yar kadibna waa kasoo bixinaya 10 daqiiqo insha Allah. 180 uu u joogaa, waa ovenka yarka. Okay, bariiski saasuu u bislaaday, huuris bisaa u dhiman maasha Allah. Labin haddaa labto waa kaa jajabaa. Waxyar qumbaa ku carfineynaa, waxaa rabnaa qumbahaas inuu kasoo carfo. Marka intuu aadan dabka ka daminin ayaa ku shubeysaa insha Allah. Saas carafuu kaaga dhigaa insha Allah tacaala. Sabiibkana haddaan kusoo darayaa, waxaan kusoo darayaa wax yar oo food color ah, asagana khafiifa usoo qase bis, intaasaan u baahanahay. Waxaa ku daraa wax yar oo sabiibkii ahaa, kadibna dabkuu u gaabsan. Waxaa la rabaa inuu huuro, kadibna hadhow waa ka daminayaa. Ilmahayga way jecel yihiin sabiibka, saasaa ugu badinayaa. Hadda ilmaha cuneynin ku yareey, aaday u jecel yihiin ilmahaygani. Okay, marka daboolka u dhiiba, waxaa sameynaa haska huuro, kadib hadhow waa isku soo noqoneynaa markii la guraayo. Asxaabe, waa kaasaa, waan soo diyaarinay intii aan karinay ama aan idiin duubay aan ka wadaa micnaheeda. Wixii aadan idiin duubin shaqo kuma lihidiin. Meeshaan hilibka waaye, saasuu qurux ugu soo baxay. Waa kaasaa, wuu kuu qalalaa markii aad biyaha kasoo bixisa maraqa. Hilibkana aada iyo aada u bisil yahay maasha Allah. Waxaa waaye wir idhaafaa la dhahaa. Kanna waa bataatigii, bataati macaankii oon soo fiiqay oon kusoo daray afaarihi aa ujeedeen insha Allah. Soo dhacaan lahaan ka dejiye. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa quruxda badan leh. Waa bataati macaankii. Wadankeena anaga bataatiga cad waaye, wadankan anaga aan joognana bataati macaanka jaalo waaye. Macnaha waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, "Shukri, bataatigan jaalaha maxay u leedahay bataati macaan?" Anyway, waa kaasaa, waa idinka dhisay. Intaa kuusoo haray sambuuskeenii maanta aan sameysano waa kaasaa iyo qudaartii aan ka sameysano. Qudaartan marka waxaan ka wadaa markaa sidaan oo kale u sameysato anaa idiin soo gelinayo. Wax kasta ayaa ku cuni kartaa, maahan inaad sambuuska kaliya dhex geshatid, bariiskaa dhinac ka saaranaysaa, wixii aa cunaysaad ku cunaysaa. Anyway, ka faa'iidaysi wacan, anaa idiin soo gelinayo. Intana basbaasaa ku tuman, intana bariiskii maasha Allah oo si qurux badan aa usoo hagaajiyay. Waa kaasaa kalarkii aan ku daray maasha Allah oo qurux badan, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa sabiibkii oo dhan.
Sidaasaan ugu soo cabiray insha Allah. Waxaa haysato ku cabir. Anyway, waa kaasaa bariiskana sidaasuu kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan insha Allah. Wixii kaleeto oon duubayo, oon gooni u duubayo, soo diyaarsanaya, kadibna meesha lagu cuni lahaa ayaan geynayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Inta aan idiin duubay ama aan idinkugu talagalay waxay ahayd intaas insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri codkaa ka xiran waa ujeediin, way hirgabsan tahay, cunug yariis camal oo bronkiito ku dhacda camal aan tabcaan u noqday. Alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, sida wanaagsan aa iila socotaan waa idinka mahad celinayaa. Waxyaabaha ani aan keeno ama aan iibinayo, dad badan ayaa intaasoo kun oo qofa ku daawanayso, wixiina inta ugu badanna asxaabta wadanka ayay joogaan, ama Muqdisho ama dibadda banaankeeda. Dadku way kusoo wacayaan, waxay kuleeyihin aan intaasaa rabaa, aan intaasaa rabaa, aan intaasaa rabaa. Wixii markii ay dhamaadaan, dadka videoga gadaal kasoo daawanayo, click soo siinayo, wixiioo dhammaaday ayay soo raadinayaan. Waxaa idin leeyahay marka ugu horeyso gambaleelka on ka dhig, sidii messageka markuu kuusoo dhaco aada horay uga daawato insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay haddii aad nagu cusub tahayna subscribe sameey, wixii soo socdo saysan kuu dhaafin insha Allah tacaala. Wax badan ayaan qorsheynayaa, tii Ilaahayna waa gooni. Haddaa hore noola joogtayna qeybta like naga soo dhis insha Allah tacaala. Hilibkana waxaa idin leeyahay reerka ha laga dhiso, aada iyo aad ayuu u jilcan yahay, waana idiin sheega hadaayay. Waa kaasaa, macnaha waxaan ka wadaa markaad jilciso kadibna ovenka ayaad gelinaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay waalidiintii, caruurtii, reerkii, xaajigii iyo kulliba ka dhisa. Intana sambuuskeenii ayaan ku haysanaa oo indha indhala, maasha Allah. Asagana dhexdiisa khudaartaana noogu jirto oo basbaas iyo wax walba noo leh insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Bariiskeenina waa kaasaa oo la raacinayay, af bilow waaye. Inta bur iyo waxaan dubayay malawax iyo mishaariyaan karinaya insha Allah. Mishaaridaasna aada iyo aada u fiican tahay, waa idiin soo duubi doona, waa idiin soo gelinaya. Burna gooniya u dubaaya, malawaxna gooniya u dubaaya. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sambuuskan ayaan idinkaga faa'iideynaya oon sameynayay, aan horena usoo gelinin. Waxaas dhahay asxaabtaada ka dhis insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.